Nabadda odayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada Damal Show iyo muuqaal cusub. Waa laga yaabaa inaad xasuusato muuqaalkan.
Haa, waa mashruuca kor u qaadidda iyo tayeynta khudaarta iyo midhaha Somaliland oo Damal Show booqday dhowaan. Haddaba falcelintii ka soo noqotay ayaa dadweynuhu waxaa qaybta faallada nagula wadaageen inaannu soo badinno barnaamijyada aanu ka samaynayno wax soo saarka dalka.
Haddaba halkan aan ku suganahay waa beer uu leeyahay muwaadin reer Somaliland ah, kaasoo ka faa'iidaystay mashruuca, isla markaana aqoontii iyo tababaradii uu qaatay soo saaray waxqabad la taaban karo.
Halkani waa beerta wax soo saarka ee Bullaale. Waa mid ka mid ah hormuudka beeralayda. Maalintan aan booqday waxay markiiba indhahaygu qabanayeen noocyada geedweynta kala duwan sida liinta, cambaha iyo geedaha la midka ah.
Halkan imika aynu joogno waxaa ku beeran liin macaantii.
Sida uu ii sheegayna, beertan waxaa la tabcayay muddo aad u dheer.
Waa beerihii ugu horreysay ee Somaliland marka la eego seedba lagu tijaabiyey la beero. Waxaa la sheegaa inay hadda muddo 200 oo sannadood ay ku dhowdahayba. Waxaan bilaabay 1997 baan bilaabay. 1997 ilaa maantana anigaa gacanta ku hayay. Runtii waxaan bilaabay wakti aan cid badan oo cilmi kugu taageertaa ayna jirin, ama jaamacado beeraha laga barto. Laakiin muddada intaa leeg dee caqabada iyo wax badan oo nahaystay awgeed, insha Allah waa ka soo gudubnay. Intaa kadib waxaan si toosa, ma garatay, aanu u bilownay inaanu biyaha la soo baxno, dhulkii aanu sii ballaarino oo dhulkii nagu hareersnaa aanu iibsano, kadibna inaan wax soo saar fiican aanu samayno oo dalka wax u tari kara. Haddana waxaanu wadnaabaa inaanu barnaamijkii ganacsi usii rogno oo gobollada dalka oo dhan aanu ka samayno xarumo aanu sheerisa oo dabadeedna si wax soo saarka dalkeena kor loogu qaado.
Haddaba si loo gaadho horumarka wax soo saarka dalagga iyadoo la ilaalinayo deegaanka, waxaa lagama maarmaana in la kororhsado aqoon iyo farsamooyin casri ah si loo helo wax soo saar tayo leh oo buuxinaya baahida suuqa.
Runtii beeralaydu waa lafdhabartii dalka. Sidaa awgeed mar walba waxay uga baahi badan yihiin ma jirto inay cilmi kororsi sameeyaan. Taiwan markii ugu horreysay ay dalka yimaadeen, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee ay la kulmeen. Sidaa awgeed waxaan Taiwan ka wada hadalnay inaannu u baahannahay aqoon. Haddii aqoon la gaadho, wax walba waa la heli karaa. Dabadeedna waxaan tallaabo tallaabo uula socday muddadaa ay dalka yimaadeen ilaa maanta, wax kasta oo ay dalkeenna kaga duwan yihiin dalka Taiwan ay kaga duwan yihiin inaan fulino oonu koobi garayno. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreysay ee tababarkii ay samaynayeen ka qalinjabiyey ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku saleeyey beertaydii wax badan oo aan anu isticmaali jiray xitaa ayaan u beddelay inaan sistamkan cusub ee tiknolojiyadda la jaan qaadaya inaan raaco. Waata aan maantana doonayo inaan beeralayda Somaliland uga faa'iideeyo oonu ku tababarno si ay sistamkii hore ee aynu isticmaalaynay system ka wanaagsan inaynu samayn karno hadduu Ilaahay ka dhigo. Runtii wax badan baa iska kii bedelay intaa anu aan systemkooga isticmaalayey. Waxaa iska kii bedelay aykarka amba higtarka amba qoodiga wixii laga soo saarayey in wax ka badani uu soo baxayo haddii la raaco systemkooga. Waayo biyaha si falaadaan ugu waraabin jirnay amba la daadinayo oo baydhan oo kale lagu isticmaalayo. Dee wadigaa maanta arkaya drip irrigation system baan isticmaalanaa. Dadkana waxaanu ku sii dhiirigelinaa inay qaabkaa fiican biyahana loo madxisto. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyadna muhiim u ah, Taiwan waxay hayaan siidhadh aad u wanaagsan oo ka wanaagsan siidhadhkeennii hore. Kuwogaa laftooda waan la tijaabinay. Siidhadhkaasi siidhadh badan baa inaga anfacaya oo dalkeenna anfacaya. Marka waxaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala, cid kasta oo cilmi wadda, cilmiga ay wadaan iyo aqoonta ay beeraha ay u wadaan inaynu ka faa'iidaysanno, dabadeedna la koobigareeyo, lagu saleeyo, haddana la sii fidiyo oo gobollada dalka oo dhan loo sii gudbiyo.
Beertan Bulaale waxaa kale oo ku beeran dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin galleyda macaan, baradhada macaan iyo khudaarta cagaaran ee kala duwan.
Haddii aynu ka hadalno baasha la idhaahdo sweet cornta amba arabikida macaan, arabikida macaan waxay kaga duwan tahay arabikideenna kale, way ka macaan tahay. Waxaa kale ay kaga duwan tahay, inta badan xasiideedu ma qalasho oo horeba ma qalasho, muddo iyo qofkii iyadoo xasiid ah wuu cuni karayaa. Waxaa kale ay kaga duwan tahay, way ka naasas badan tahay arabikideenna, oo adigaa arkaya waxay leedahay ilaa 7 naas, 10 naas, 7 naas ilaa 3 naas inta udhaxaysay dhali kartaa. Marka waa laga jaraaba naasaska kale si ay kuwan kale aada u waaweyneyso, waana laga jecel yahay. Oo dadkeennu waxay doonayaan cunto wadanida, waxyaalaha ay u diidaan waxaa ka mid ah inay adag tahay cunto wadanida oo qofku leeyahay time badan bay iga ridaysaa. Tani waxay kaga duwan tahay, way ka jilicsan tahay, markaa wakti yar ayay qofkii ka qaadanaysaa haddii karinteeda ay noqoto iyo haddii ay cunistiisa noqotoba. Runtii intii aanu iibinaynay, maadaama aan hodheelna ku leehay beerta lafteeda, intii aanu iibinaynay arabikida macaan waxay 10 jeer ka badan tahay arabikida kale intii aanu iibinaynay, iyadoonu taana u sababayno jilecay ka jilicsan tahay iyo macaan badan oo ay leedahay oo uu qofku xiisaynayaba. Dalkeena hore ugamay bixi jirin, waxaa keenay dowladda Taiwan. Waxyaalaha aanu aad iyo aad uga mahadnaqano dowladda Taiwan ayay ka mid tahay inay seed wanaagsan, iyadoo qaabkii loo beerayey qaabkii ugu wanaagsanaa ay ma garatay nagu tababareen, ayaa haddana waxay kaga duwan yihiin inay seed wanaagsan ay inoo keenaan.
Tan hadda aan ku dhex suganahay waa mid ka mida faa'iidooyinkii beerta Taiwan. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waa mid ka mida dalagyada nagu cusub ee dalkeenna. Waa baradhada macaan oo leh faa'iidooyin fara badan, isla markaana sa arkaysaan muwaadinkan waxa uu soo saaray tirada intaa leeg ee idinka muuqata halkan, taasoo isla markaana ka sameeyey dhaqaale aada u wanaagsan.
Waxyaabaa ay u fiican tahay baradhada macaani waxaa ka mid ah inay carruurtoo kale ay u fiican tahay markay yaryar yihiin la siiyo, oo ay aad uga qayb qaadato muscleskooda iyo caafimaadkooda iyo intay dee si u ekaanayaan. Sidoo kale dumarkoo kale way fiican tahay. Imika haddii xabadaad soo jirtid, waxaa ku yaalla wax muruqyadii dadka caadigaa la moodo, ma garatay? Marka waxay u fiican tahay jirka iyo muscleska, aad bay ugu fiican tahay, siba carruurta iyo dumarka aad ugu fiican tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka. Qof walbo inaga midii wuxuu ogsoon yahay in wax soo saarka cuntadu ay muhiim u tahay aasaaska nolosha. Waxaa laga yaabaa inaad ka cabanayso dhulka aad haysato oo yar ama biyaha aad haysato oo kooban, balse Mawliid waxa uu tusaale nool u yahay qof kasta oo doonaya inuu ka faa'iideeyo wax soo saarka dalka. Sidoo kale Mawliid waxa uu horseed u yahay in beeralayda Somaliland ay noqdaan qaar isku filan oo wax soo saar leh, taasoo suuro gelinaysa in dhowaan mustaqbalka Somaliland ay dabadda u dhoofin doonto wax soo saar la taaban karo. Intaa waxay nooga eeg muuqaalkeenii maanta. Ha iloobin inaad pageka follow garayso Facebooka, sidoo kalena YouTube-ka haddaad nagala socoto aad subscribe garayso, qaybta faalladana aad noogu reebto ra'yigaaga iyo mawaadiicda aad jeceshay inaan ka hadalno. Sidaa iyo nabadgeliyo intaynu muuqaalkan oo kale ku kulmayno.